Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan aadaab wa sifaat asaaci waalmuslix waalwasiit. Dadka guddiyaasha ama xallin khilaafaad isu taaga aadaab bay leeyihin. Aadaabtaasina aad bay muhiim u tahay. Kow waxa ka an yastashcir annaha cibaadatun yaquumu biha istijaabatan liamri illaah. Qofku markuu hawshan isu taagayo amar alluu qaadanaya, amarada kale o dhanka Ilaahay baa ka horeeya, kaasuu markaa qofku u taagan yahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay baa dadka amro, waxa ui intuu Ilaahay ka cabsataan dada shahaadanayaa tiina dhexdiina hagaajiya. Waxaa ka mid a daacadnimo. Adaabta waxaa ka mid a inay jirto wax la yidhaahdo daacadnimo iyo Ilaahay wax laga doonayo, sidaa Ilaahay uu sheegay: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka islaaxa u sameeya isaga oo Ilaahay raalli noqosho kaga doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran kabiira, ajran cadiiman, ajri weyn baanu siinaynaa buu Ilahay subxaana. Waxaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku xusay islaaxa ama dadka dhexdooda marka la wanaajinayo ee qabuulku imanayo inay daacad yihiin dadka dhex galaya, oo iyaga laftigoodu aanay ahayn dad isku shidaya ama isreebaya ama ficiltamaya oo islaax u baahan, saynu hore usoo sheegnay. Alladii yaxtaaju ila alislaax laa yuslix, ka islaax u baahani waxma islaaxiyo. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Dadka wax dhex galaya haddii ay wanaag doonayaan, kuwa iskhilaafsan laftigooda Ilaahay heshiisiinaya. Kuwa dhex galaya hadday xumaan u jeedaan, kuwa murmaya murankoodu sii badanaya. Waxaa ka mid a dadkaa wax islaaxinaya inay dad akhlaaq wanaagsan oo dulqaad leh oo xalaasha iyo xaaraanta kala og oo kala garanaya wixii isku dir ah iyo wixii islaax. Hadallada ka dulduulaya qaar inay isku dir noqon karaan iyo la safasho, qaarna islaax waa inu kala garan karaa. Dadkaasi waa inay dad ku sifaysan bilxilmi wa sicati albaali waalsabri walta'anii wa cadami alcajala, dad dulqaad lahoon degdegaynin oo hore usoo fadhiyaynin oo inaga dhammeeya ahayn, arrinku siduu ku dhammaanaya iyo goorbuu dhammaanaya un hankoodu yahay. Cilmiga sharciga waa inay dadku wax ka garanayaan si xaaraan aanay ugu dhicin. Marar badan baa iyadoo wax dadku ay islaaxinayaan diinta ay khilaafaan, Ilaahay ka cadhaysiiyaan, ummadda dulmiyaan. Marka caalim dadku inay wada ma wada noqon karaan, laakiin qofkii baabkan isagaa waa in wax uga baxsan yihiin diintu waxay ka tiri. Khabiira fii majaali nisaac, waana wuxuu ka soo arkay qofku khilaafaadka xalintiisa. Qofka muslixa ee uu hagaajinaya shuruudaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah an yakuuna muxaayida, inuu yahay qof dhexdhexaad ah, oo hadduu marka horeba qofku dhan la safan yahay ama dhinac lagu tuhmayo waa laga daayaa, arrinkaasii fogaanaya. Wanaag kasta iyo sharci kasta hadduu keeno waa sii durkaya arrinkaas. Idan waa in la ilaaliyaa labada darafiyay ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaada. Qofkii oo dhinac loo tuhmayo go-aankiisaan la qaadan karaynin, shaydaankuna sawir kaluu siinaya dadka. Waxaa ka mid ah an yataxara alcadl, cadaalad inay jirto. Garsoorku siduu cadaalad ugu baahan yahay, suluxa iyo isu jiididduna cadaalad bay u baahantay. Qur-aankaaba sheegay. Allah waxau uhi: fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Dadka dhexdooda wanaajiyo, cadaaladana ilaaliya. Oo waa tii aynu hore usoo sheegnayoo ka qawiga ah ee awoodda badani ama maalkiiyo madaxtinimada leh markuu mid miskiina qabsado ku habsado, haddii la idhaa islaax ka galo oo waar kaa weyn waxa loo daayo, miskiinka wixiisa hala kala badho, taa cadaalad lama yidhaahdo, waa dulmi. Aadaabta muslixiinta ama dadka wax dhex galaya aadaabtooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xifdu alasraar aw asraari almutakhaasimiin. Dadka murmaya sir bay leeyihin, waa in sirtooda la hayaa, guddiyaasha asraartooda waa in la hayaa. Waxyaabaha dadka kale erya waxaa ka mid ah dadkiibaa neefneefaya, dadkii dadka udhexeeya baa midibo qolo ayuu in yar u neefayaa u sheegaya, dabeetana wixii ay soo wadeen baa sii baxaya, kadibna way kala kacaysaa, waa laga sii tabaabushaystaa. Waxa uu leeyahay Fudayl ibnu Cayaad, imaamka la odhan jire weynaa: almu'minu yasturu wayansax waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Qofka muslimka ahi ceebtana wuu asturaa iyo sirtu hayaa, dadkana dantoodu ka raacaa, wuu daneeyaa. Qofka liitaana dadka sharaftoodu meel kaga dhacaa, wuu xantaa, wa yucayir, waxna wuu ceebeeyaa. Idan intaynu ka qaadan lixdaa qodob baynu ka qaadan lahayn fannigan isaga ah macluumaadka ku saabsan Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda inuu quluubtooda isu jeediyo, xaqana uu ku walaaleeyo, shaydaankana uu ka dhex saaro.